Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo maanta soo magacaabay Jenaraal Eyal Zamir, nin lagu magacaabo, kaasi oo noqonayo taliyaha guud ee ciidamada militariga ee gumeystaha Yahuudda, kadib markii Herzi Halevi oo xilkaasi hayay uu si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in xilkan uu iska casilayo. Netanyahu iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda Israel Katz ayaa waxa ay ku heshiiyeen in Jenaraal Eyal Zamir loo soo magacaabo in uu hogaamiyo ciidamada gumeystaha Yuhuudda ee xasuuqa, burburka iyo fasahaadka markaasi ka wada dhulka la haysta ee Falastiin. Herzi Halevi ayaa isagu waxa uu iska casilay xilkan, isagoona sheegay in uu dusha u ridinayo mas-uuliyadda weerarkii Xamaas 7dii Oktoobar ay ku qaadeen dhulka koonfureed ee la haystay ee Falastiin, weerarkan oo noqday mid taariikhi ah islamarkaana argagax ku reebay Yuhuudda iyo xulufadooda. Dhanka kale, dibadbaxyo xoog leh ayaa waxa ay ka socdaan bartamaha magaalada Tel Aviv ee dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo kumanaan dadweyne ay markaasi isugu soo baxeen, kuwaasi oo ku cadaadinaya dowladda Netanyahu in ay markaasi dhammaystiraan saddexda weji ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Yahuuddan lagu degaamayay dhulka la haysta ee Falastiin ayaa waxa ay badankooda markaasi u dabaaldegayeen Israa'iiliintii shalayto markaasi lasoo sii daayey ee lagu bedeshay 183da Falastiiniinta ah ee Yuhuudda ay ka soo saareen xabsiyadooda. Yahuuddan ayaa sidoo kale oga digay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirka ee midigta fog in ay ku xadgudbaan heshiiskan xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin ka hor inta dhammaan Yahuudda lagu hayo Gaza aanan halkaasi laga soo saarin meydadkooda, waa haddii ay dhinteen iyo haddii ay nool yihiinba. Israa'iiliintan banaanbaxyada ka sameynaya magaalada Tel Aviv waxaa qayb ka ah qoysaska Israa'iiliinta weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo ka dalbanayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu u hoggaansamo dhammaan saddexda weji ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maalmaha nagu soo aadan wadahadalka wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta uu si rasmi ah markaasi u bilaabanayo, waxaana cabsi xoog leh laga qabaa in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu isagu dib u bilaabo xasuuqii, burburkii iyo dembiyadii dagaal ee Yuhuudda ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin. Qoysaska Israa'iiliinta ah ee dadkooda weli lagu haya Gaza ayaa haatan waxa ay dalbanayaan in dagaalkan aanan dib dambe loo bilaabin, islamarkaana laga shaqeeya sidii dhammaan Yuhuudda lagu haya marinka Gaza ee Falastiin loo soo saari lahaa. Dhanka kale, dagaalamayaasha Jihaadul Islaam fi Falastiin ee Alqudus ayaa maanta dagaal xoog leh waxa ay la galeen 10 askari oo Israa'iili ah oo ka mid ah ciidamada gumeystaha Yuhuudda ee duulaanka iyo weerarka ku qaaday magaalada Jenin, halkaasi oo burbur xoog leh ay markaasi ku gaarsiiyeen Yuhuuddaasi. Qoraal rasmi ah oo Alqudus ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa markaasi lagu sheegay in rasaas ay roob uga dhigeen 10kaasi askari ee Yuhuudda ah, halkaasina ay ku xaqiijiyeen dhaawacyadooda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in weerarkan iskaashi ay kala sameeyeen xubnaha Shahiid Ciisediin Ulqasaam iyo sidoo kale dagaalamayaasha kale ee geesiyaasha ah ee Falastiiniinta ee hubka qaatay ee Yuhuudda kula dagaalamayo magaalada Jenin. Dhammaadka bishii koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ahayd markii ciidamada Yuhuudda duulaan iyo weerar xoog leh ay ku qaadeen magaalada Jenin, gaar ahaan tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu si rasmi ah markaasi u dhaqangalay. Dhanka kale, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada Masar, Urdun, Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay kasoo horjeesteen qorshaha uu gadaasha ka riixayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ee lagu doonaya in shacabka Falastiiniinta ah si qasab ah looga saaro loogana barakiciyo dhulkooda. Saraakiishan oo xitaa ay weheliyaan maamulka dowladda Falastiin ee PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo iyo xubnaha ururka Jaamacadda Carabta ayaa markaasi sheegay in qorshahan Trump uu gadaasha ka riixayo in uu yahay mid sabab u noqon kara in xasilooni darro ay ka dhacdo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe Iyo weliba in lagu guuldarayso in nabad waarto laga helo gobolkan. Qoraal ay si wada jir ah markaasi usoo saareen ayaa lagu sheegay in dhammaantoodba ay kasoo horjeedaan in xuquuqda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta lagu xadgudbo, in Yahuud lagu degaameeyo dhulka la haysta ee Falastiin, iyo in shacabkan Falastiiniinta si qasab ah looga saaro guryahooda. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Alon Pinkas oo ah diblomaasi Israa'iili ah ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dowladda Netanyahu uu hogaaminayo ay markaasi ku guuldaraysatay, ay guuldarro military iyo guuldarro siyaasadeed ay kasoo hoyeysay xasuuqii, burburkii iyo dembiyadii dagaal ee Yahuudda ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin 15-kii bilood oo aynu soo dhaafnay. Waxa uu soo hadal qaaday in Yahuudda ay u muujiyeen caalamka in duulaankii iyo weerarkii ay ku qaadeen marinka Gaza ee Falastiin, oo ay sheegeenba inuu ahaa mid Xamaas ay ku burburinayaan, in ilaa xilligan aysan haynin wax natiijo ah oo ay ku faani karaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo in Yuhuudda iyo xulufadooda iyo guud ahaanba caalamka ay markaasi u muujiyeen in Yuhuudda ay ka adkaadeen dagaalkii adkaa, duqaymihii iyo burbur dagaalkii adkaa oo Yuhuuddan ay la galeenna inuu ahaa mid ay markaasi ku guuleysteen. Dhanka kale, siyaasiga midigta fog ee dowladda Yuhuudda ee Itamar Ben Gvir ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay inuu ku faraxsan yahay in Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin lasoo sii daayo oo xorriyaddooda ay dib u helaan, isagoona ka dalbaday dowladda midigta fog ee horey uu oga tirsanaa ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in ay dib u bilaabaan dagaalkii, xasuuqii, burburkii, dilalkii iyo dembiyadii dagaal oo ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin. Qoraalkan ayuu markaasi ku sheegay in la joogay xilligii Xamaas la baabi'in lahaa iyo xilligii dhammaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin la barakicin lahaa. Ben Gvir ayaa isaga baxay dowladda Netanyahu uu markaasi hogaaminayay bishii aynu soo dhaafnay, kadib markii golaha wasiirada ee Yuhuudda ay si rasmi ah u ansixiyeen heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu u ambabaxay dalkaasi Maraykanka, halkaasi oo uu kula kulmayo madaxweynaha waddankaasi Donald Trump. Netanyahu ayaa lagu casuumay Aqalka Cad ee White House-ka, waxaana kulankan uu dhici doonaa maalinta Salaasada ee markaasi nagu soo aadan, sida wararka aynu ku helayno. Trump iyo Netanyahu waxa ay ka wada hadli doonaan dagaalka marinka Gaza ee Falastiin, Israa'iiliinta lagu haya Gaza iyo sidoo kale arrimaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyo sida ay sheegeen halista ay wajahayaan ee uga imaaneysa dhanka Iiraan. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee dowladda Yuhuudda Bezalel Smotrich ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in uu la hadlay xogeyaha maaliyadda ee dowladda Maraykanka Scott Bessent, ayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha istaraatiijiga ah ee Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Bezalel Smotrich ayaa sidoo kale uga mahadceliyey Trump iyo xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo taageerada ay la garab taagan yihiin Israel. Waxaa sidoo kale uu sheegay in la joogo xilligii labadan dhinac iskaashi xoog leh ay markaasi iskala sameyn lahaayeen dhanka dhaqaalaha. Dhanka kale, madaxda sare ee hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Euro Mediterranean ayaa maanta waxa ay ka hadashay qaabka foosha xun ee Yuhuudda ay markaasi ula dhaqmayaan ee shacabka Falastiiniinta ah oo ay ku hayaan xabsiyadooda. War qoraal ah oo uu soo saaray Rami Cabdo, oo isagu markaasi ka mid ah hoggaanka sare ee hay-addan xuquuqul insaanka ee caalamiga ah, waxa uu dalbaday in guud ahaan caalamka laga sameeya banaanbaxyo looga soo horjeedo guumeysiga, jirdilka, waxyeelada iyo falalka guracan ee Yuhuudda ay markaasi ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah oo ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Waxaa hay-addan ay markaasi dalbatay in dhammaan xarumaha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee Red Cross ee guud ahaan caalamka in laga sameeyo banaanbaxyo lagu cadaadinayo dowladda Netanyahu uu markaasi hogaaminaya ee midigta fog, islamarkaana lagu muujinayay sida looga soo horjeedo xasuuqa, dembiyada dagaal iyo falalka ka dhanka xuquuqda aadanaha oo Yuhuudda ay kula kacayaan shacabka Falastiiniinta ah oo ay ku hayaan xabsiyadooda. Waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen madaxda dowladda Gaza in ay markaasi Gaza ka soo saaraan oo ay kasoo tarxiilaan saraakiisha guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey, iyo weliba in hay-adda Laanqeyrta Cas ee Red Crosska ay kala xisaabtamaan sidii Yuhuudda cadaadis xoogle markaasi loo saari lahaa. 3da maalmood ee markaasi nagu soo aadan ayay dalbadeen Ayay dalbadeen in lasoo saaro go'aan cad oo ka dhan ah qaabka Yuhuudda ay markaasi ula dhaqmayaan shacabka Falastiiniinta oo ay ku hayaan xabsiyadooda. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay Xamaas ayaa maanta waxaa markaasi lagu sheegay in ay kasoo horjeedaan islamarkaana ay cambaareynayaan falalka guracan iyo gumaysiga iyo sidoo kale dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaa weerarada caynkan ay markaasi ku tilmaameen in Yuhuudda ay ku doonayaanba in ay uga hortagaan shacabka Falastiiniinta ah ee iska caabinta sameynayo islamarkaana Yuhuudda la dagaalamayo. Xamaas ayaa waxa ay sidoo kale u baroor diiqeen shuhadada weeraradii xooganaa ee Yuhuudda ay ka geysteen Qabatiya iyo sidoo kale magaalada Janiin, iyagoona sheegay in muqaawamada Falastiin ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ka dagaalamayo in aysan hubkooda dhigi doonin, ayna ka shaqayni doonaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshe kasta oo Yuhuudda ay ku doonayaan in shacabka Falastiiniinta ah ay ku dhibaateeyaan, islamarkaana si qasab ah ay dhulkooda iyo guryahoodaba ay markaasi uga saaraan. Waxa ay ka dalbadeen shacabka Falastiiniinta ah ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in ay sii xoojiyaan weerarada ay markaasi ku hayaan Yuhuudda halkaasi lagu degaameeyey iyo dagaalka lagula jiro ciidamada Yuhuudda ee duulaanka iyo weerarada ka wado dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli ciidamada Yuhuudda in ka badan lix qof oo Falastiiniin ah oo caruur ay qayb ka yihiin ay markaasi ku dileen magaalooyinka Janiin, Tulkarm iyo Qabatiya ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed.